Dowladda Maraykanka ayaa ku hanjabtay inay xayiraad dhanka fiisaha saari doonto madaxda Somaliland oo uu ugu horreeyo Muuse Biixi Cabdi. Qoraalkan oo u muuqda mid hanjabaadiya iskugu jira amaro ayay ku sheegtay dowladda Maraykanku inay Muuse Biixi Cabdi ugu baaqayso inuu kala baxo ciidamada Laascanood, halka jabhadaha huwantaana ay ugu baaqday inay joojiyaan weerarada ka dhanka ah ciidamada Somaliland. USA ayaa walaac ka muujisay suurtagalnimada inay Laascanood ku xoogaystaan kooxaha xagjirka ah. Amaradan Maraykanku duldhigay Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo ka mid ah inuu Hargeysa kula kulmo ergadii madax dhaqameedka Muqdisho ee dhowaan tegay Laascanood, kuwaasi oo hadda ku sugan Garowe. Sida ku cad qoraalkan, madaxweynaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa dabada ka riixaya ergadan. Inkastoonay Somaliland inay qaabilayso ergadan, haddana waxay ka muuqataa inay shaki weyn ka qabto dhexdhexaadnimada odayaashan. Gebagabada qoraalkan, Maraykanku waxa uu ku amray Somaliland inay muddayso doorashooyinka madaxtooyada oo bilo kooban uun ka hadhsan yihiin 9kii bilood ee guddida doorashooyinku ay doorteen. Haddii dhammaan qodobadaasi uu si deg dega u fulin waayo xukuumadda madaxweyne Biixi, waxay si qayaxan oo cad ugu hanjabtay inay saari doonto cunaqabatayn ay ka mid tahay xayiraadda dhanka socdaalka ah. Tallaabadan ayaa muujinaysa mowqifka midaysan ee ugu dambeeya, kaasi oo waddamada Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu ka qaateen xukuumadda xilligeedu dhammaaday ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ka baqaya inuu doorashada madaxtooyada galo, halka mucaaradka Somaliland oo hogaaminaya 80% shacabka isbeddeldoonka ah iyo deeqbixiyaashuba madaxweyne Biixi uga fadhiyaan inuu fasaxo dhaqaalaha kaadhka qaybinta iyo inuu isu diyaariyo doorashada madaxtooyada oo ah ta keliya ee dastuuriga ah.